Xafladda qalinjabinta dufcadda 24aad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kambaska weyn ee jaamacaddu ku leedahay degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, waalidiin, arday qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdulqaadir Cabdi Nuur Barre, isagoo oo furay qalinjabinta kuna dhawaaqay qalinjabinta ardayda.
Ardada sanadkaani jaamacadda dhammaysay tiradooda waxay gaaraysaa 1065 arday oo isugu jira siddeed kulliyadood iyo 26 takhasus. Waxayna kala yihiin 528 arday oo boqolkiiba ka ah 49.6 waa gabdho.
Sidoo kaleeto goobta waxaa ka hadlay agaasimaha xafiiska qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Sayid Cali Xuseen Gaabane.
Waxaa sharaf ii ah haddii aan nahay bahda alumni-ga ama bahda qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho in aan idinku soo dhoweyno qoys aad iyo aad u ballaaran oo dadka ka Jaamacadda Muqdisho ama qoyskaas uu kor u dhaafayo ilaa 16,000 oo qof.
Sidoo kaleeto waxaa meesha ka hadlay oo asagana kelmadiisa qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal.
Qalinjabinadii hore huteelaan ku qaban jirnay. Ardada in badan oo ka mid a iyaga oo raba inay farxaan oo waalidkood la farxaan baa la dhihi jiray hoteelka ha laga baxo. Maanta go'aan waxaan ku gaadhnay inaan kambaskii weynaa jaamacadda dhammaanteen aan ku dabaaldegno ood iska leedihiin idinku, idinka iyo waalidkiin, oo wakhtigaad maanta rabtaan oo dhan aad joogaysaan ilaa inta laga gaadhayo 5ta galabnimo aad maanta halka joogi doontaan, insha Allahu taala, ciddii rabto. Maanta maalin hadal ma aha, waa sidii la sheegay, waa maalin hambalyo, waa maalin farxadeed, waa maalin xusuus loo dib dhigan doono carruurtaad dhali doontaan iyo kuwaad dhasheen iyo kuway sii dhali doonaan. Sawirka aad maanta iska qaadaan ay xusuus u noqon doonto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga iyo waalidiintiin, waalidiintii idin dhashay iyo waalidiintii idin wax idin soo bartay, labaduba laba waalid wa, labadooduba ay idin garab taagan yihiin oo idinla qaybsanayaan. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn inta maanta qalin bedelanaysa iyo waalidiintoodu labada dhinaciiba ay aad iyo aad ugu weyn waa. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo halkan waalidiinta sharafta leh ee carruurtan ama dhallinyaradan ama madaxdan, middii la yidhiba, middii la yidhahda, labadaba waa la soo yidhiye. Madaxda maanta aan u dabaaldegayno, waalidiintii nagu garab taagnaa muddadaynala joogeen, hadday 4 sano tahay iyo hadday 5 sano tahay, hadday 6 sano tahayba, intaba maanta dadka qalin bedelanaya ayay ku jiraan, arday 6 sano ah, kuwa 5 sano ah, kuwa 6 sano ah. Waalidiintii dhinacooda ka taagnaa ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mahad ballaadhanna waa idiin celinaya.
Ardayda qalin jabinaysa ee dufcadda 24aad waxay isugu jireen arday ka qalin jabinaysay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadaha Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay ayaa iyagu waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjabinta.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxmed Xasan. Waa saa sheegtay, maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka Oktoobar waa maalinta qalinjibinteeda aniga iyo saaxiibadeeda bahda dufcada 24aad ee Jaamacadda Muqdisho. Maalin inoo gaar ah, waan kaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan maalintan. Dadaalkan ilaa inta aqliyeystay, yani waa waday waxbarashada heerarkeeda kala duwan, haddii aan lahayd dugsi qur'aan, haddii aan lahayd iskuul iyo hadda oo ay tahay jaamacad. Waan rajaynayaa inaan sii wado oo heerarka kale ka dhiman waxbarashada inaan sii gaarsiiyo, iyo aqoonta aan bartay oo hadda aan Jaamacadda Muqdisho ka dhaxlana inaan waddankayga dib ugu celiyay intii aan karaayo.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay waddanka burburkii kadib, waxa ay soo saartay kumanaan arday ah oo adeegyo kala duwan siisa bulshada Soomaaliyeed.
Ardayda maanta qalin jabinaysay waa dufcadda 24aad ee Jaamacadda Muqdisho ka baxay, iyadoo oo dufcaddii ugu horeysay ee jaamacadda ay ka qalin jabisay 2001-gii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.